Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kaalmo lacageed gaarsiisay qaar ka mid ah dadkii dhowaan ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Guddiga Gurmadka Qaran ee qaraxii Liido ayaa xarunta howlaha gurmadka degdega ah ee hadda maareynta musiibooyinka kula kulmay ehelada dadkii ku naf waayey weerarkii bilowgii bishan ka dhacay xeebta Liido. Guddiga ayaa min $2,000 oo taakulo ah guddoonsiiyey ehelada 36 qof oo ku dhintay weerarkaasi. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen in intaasi aan looga hari doonin oo si gaara dowladda Soomaaliya ay kaga warqabi doonto dhammaan walaalaha ay waxyeeladu gaadhay. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo ah guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan kaalmeynta dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi, isaga oo ka digay wax uu ku sheegay been abuurka baraha bulshada.
Jiro qolyo aan bahda saxaafadda ka tirsanayn, Ilaahayna ka baqayn, Facebookyada wax ku qoro, Twitterada wax ku qoro. Dadka Soomaaliyeed marka la rabo in loo kaalmeeyo ama xaaladaha noocaan oo kale dhacaan ama la yidhaahdo gurmad aa la qabanayaahe ha loo waxeeyo, dadka dhibo oo aan waxna dhiibin, ummaddana u kaalmayn, xanuunkana la qaybsan, oo runtii Facebookyada iyo meelaha Twitterada wax ku qoro, kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay uga baqa gacantiinna, Ilaahay uga baqa afkiinna. Ummaddii waa tanaa aan wax u aruurinaynay, aan rabna inaan kaalmayno, aan rabna inaan xanuunka la qaybsanno. Waxaan marka rabaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ku soo gebagabeeyo inaad naga raali naqataan. Waxaan hadda maanta idinku yeernay wax weyn ma ahan. Waxaan rabnay inaan qof kasta oo uun meydkii laydinla duugo jeeg 2,000 qofkiina mataqaanaa lagu wareejiyo. Dadka meesha ku soo xaadira waxaa lagu sheegay inay 36 qofood yihiin, 36 dhimashada dadkii ay ka dhinteen 36. Runtii way ka badan tahay intaas, laakiin waxaan ku jirnaa intii kaleentoodna baadigoobkeeda iyo hubinteeda. Dabcan waxaan kaloon leenahay dadka kaleentoodna hadday hadda inta naga arkaan ama ay naga dhegaystaan, ha yimaadiino si aan xanuunka iyo duugta aan mataqaanaa ugala qayb qaadano. Waxaan runtii leenahay intii dhaawacantana Allah noo caafiyo.